Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa la yidhaahdaa qawaaniintii caalamiga ahaa ee dunida isku xushmayn jirtay waxay ku saqiirtay Marinka Gaza, laakiin haatan waxaa lagu aasay Marinka Gaza marka laga tago waddanka Venezuela, halkaasi oo maalinimadii Sabtidii Maraykanku tay weerar ku qaadeen ay ka soo wateen madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro. Maalinimadii shalay magaalada New York waxaa la hor keenay maxkamad isaga iyo xaaskiisii. Arrintan xitaa xubno ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka iyo aqalka Sanadka ayaa si adag u dhaliilaya, waxaana ay ku tilmaameen mid qaanuunka ka baxsan, islamarkaasna liddi ku ah qawaaniintii caalamiga ahaa ee adduunyada ay u tiil. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay dood adag arrintan ka yeeshay. Waddamada Shiinaha iyo Ruushkuna si adag ayay u cambaareeyeen, waxayna ka dalbanayaan Donald Trump iyo maamulkiisa in si deg deg ah loo sii daayo oo xorriyaddiisa loo soo celiyo madaxweynihii waddanka Venezuela, oo waddamada qaarkood ay ku tilmaamayaan in la afduubtay. Gudaha waddanka Venezuela weli xukuumaddii ayaa shaqaynaysa, dad ka mida taageerayaashiisina oo aad u fara badanna waddooyinka Caracas ayay dhooban yihiin ilaa iyo hadda, iyagoo dalbanaya in la sii daayo madaxweynahoodii. Haddaba arrintan maxay uga macno tahay qawaaniinta caalamiga ahaa in madaxweyne waddan oo waddankiisii ku sugan intii la weeraro halkaasi laga soo wato? Maxay ka macno tahay? Macluumaad amuurahani la xiriira ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin amuurahani ku aadan oo uu qoray qoraaga Dr. Maxamuud Alxanafi. Maxamed, bal horta intaanan u guda gelin warbixinta, maxaynu ka naqaanaa Alxanafi?
Professor Maxamuud Alxanafi waxa uu wax ka dhigaa jaamacad, waana khabiir ku takhasusay arrimaha qawaaniinta caalamiga ah. Waxa uu agaasimo u yahay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta ee loo yaqaano Shahiid. Waa qoraa si weyn wax u qora, cilmi baarisna ka sameeya arrimaha xuquuqda aadanaha iyo qadiyadda Falastiiniyiinta. Waxa uu ka qayb qaatay kulano badan oo caalami ah, wuxuuna tababar ka bixiyaa qawaaniinta lagu difaacayo dadka iyo qawaaniinta caalamiga ah xuquuqda aadanaha. Kadib markii ayuu ku bilaabay dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday inay weerar ballaaran oo ka dhana waddanka Venezuela ay qaaday aroornimadii January 3deedii 2026kii, ayna sheegeen in ay xireen madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, una soo wareejiyeen maxkamad ku taala dalka Maraykanka, ayaa waxaa dhacay tillaabo aan horey loo arag oo caalamka oo dhan ka dhalisay fajac iyo argagixiso, fajac iyo argagax u taagan xadgudub cad oo qawaaniintii caalamka la isku xusmeyn jiray lagu sameeyey. Mabda'a ugu muhiimsan ee madax bannaanida dowladaha ee ku xusan axdiga Qaramada Midoobey ayaa lagu xadgudbay, waxaana la fahamsan yahay xadgudubkaasi tallaabada Maraykanku uu qaaday inay u baahan tahay si taxadar ah in loo lafaguro marka ay timaado qawaaniinta caalamiga ah iyo kuwa xuquuqda aadanaha. Maqaalkan ayaa waxa uu ka hadlayaa qodobo badan oo isku xiriirsan ee xagga qaanuunka ah iyo xagga xuquuqda aadanaha ah iyo xadgudubka dowlad madax bannaan lagu sameeyey iyo qawaaninnimada in xoog military loo isticmaalo dowlad, madaxweyne xil hayana lasoo qabto oo waddan kale la geeyo. Waxa weeye isbeddel taariikheed weeye oo aan hore loo arag, waana doorka Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ay lahaayeen marka ay timaado awoodaha waaweyn iyo kuwa gobolladka. Ugu dambeyntiina saameyn weyn ayay mustaqbal ku yeelan doontaa qawaaniinta caalamiga iyo xuquuqda aadanaha.
Waa gartay. Wuxuu ka hadlay xeerarka Qaramada Midoobay, arrintan meelaha ay ka soo gelayso. Bal inoo faahfaahay, Maxamed, waxa halkaas uu ka yiri qabiirku.
Waddan madax banaanidiisa waxa ay lafdhabar u tahay qawaaniinta casriga ee caalamiga ah. Qodobka labaad ee Axdiga Qaramada Midoobey ayaa xaqiijinaya in madax banaanida ay dhammaan dalalku u siman yihiin, waxaana ku cad inay mamnuuc tahay in khatar la geliyo ama xoog loo isticmaalo waddan kale dhulkiisa iyo madax banaanidiisa siyaasadeed. Tan macnaheedu waxa weeye ma jiro cid xaq u leh qaanuuni ah inay tallaabo military samayso ay ku bedelayso xukuumad kale oo waddan kale ah iyo inay farageliso arrimaheeda gudaha. Tallaabada militariga Maraykanka ayaa waxa uu dhigan yahay xadgudub mabaadi'dii aasaasiga ahayd ee Qaramada Midoobey ka dhana. Ciidanka Maraykanka ama cirka ha ka howlgalaan ama badda ha ka howlgalaan, waxa ay galeen dhul madax bannaan oo dowlad kale leedahay, waxa ayna soo xireen madaxweynihii waddankaasi iyadoo oo aanan haysan ogolaasho qaanuuni ah oo ka timid xukuumadda Venezuela. Tillaabada noocaana waxay si toosa uga hor imaaneysaa nuxurka iyo siiqada Axdiga Qaramada Midoobay, kaasoo si toos ah u mamnuucaya falka noocaas oo kale ah.
Waa gartay. Marka haddii aynu sii guda galno, wuxuu kaloo ka hadlayaa marka in waddan lagu sameeyo faragelin waxa xeerarka caalamku ay ka qabaan ama waddan kale uu ku sameeyo. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Intaa waxaa dheer mabda'a inaanan waddan arrimihiisa gudaha la faragelin, isla markaana qodobo badan oo axdiga ka mid ah ayaa hor istaagaya, gaar ahaan marka lagu xadgudbo xurmada madax banaanida dalkaasi. Dhanka qaanuunka marka laga hadlo, in tallaabo military lagu qaado oo lasoo afduubo madaxweyne uu dal leeyahay sida madaxweyne Maduro ku dhacday, waxa ay weerar toosa ku tahay madax banaanida waddanka Venezuela iyo madax banaanidiisa siyaasadeed waddankaasi Venezuela, waxayna xadgudub toosa ku tahay qawaaniinta caalamiga ah. Ma jiro heshiis caalami ah iyo xeer hoosaad kale ama qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobey oo ogolaanaya falka dowladda Maraykanku ay qaaday ee kusoo xirtay madaxweynahaasi. Dacwooyin waa jiraan ay muran ka dhici karo, la sheegi karo eedeymo la xiriira dembi. Qawaaniinta caalamiga waxay u baahan tahay in xagga cadaaladda iyo qaabka u shaqaynayso la fiiriyo marka laga hadlayo in cid lasoo masaafurinayo ama loo soo gudbinayo maxkamad caalami ah ama tallaabo gaar ah oo military laga qaadayo. Laakiin falka dhacay sidaa daraaddeed uu Maraykanku qaaday wuxuu u taagan yahay xadgudub toos ah oo ka dhana dhammaan qawaaniinta caalamiga ee la yaqaano, waxaana uu baalmarsan yahay in lagu marmarsiyoodo in tallaabada Maraykanku uu qaaday ay qaanuuni ahayd. Dowladaha dimuqraadiga ah marka laga fiiriyo xagga qeexitaanka waxay mas'uuliyad ka saaran tahay inay ilaaliyaan, xushmeeyaanna madax banaaninta dalalka kale. Khatarta hadda waxaa weheliya inay aada usii kordhayso in siyaasadda Maraykanka oo mudnaanta siinayo qawaaniintiisa maxalliga ah marka la barbar dhigo qawaaniinta caalamiga ah iyo waxyaabaha ay farayaan. Taasna waxaa markhaati cad u ah in dowladda Maraykanku ay diiday awoodda maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah marka la fiiriyo dacwadihii iyo dembiyadii Maraykanku ka geystay dalka Afghanistan. Tanna waxa ay muujinaysaa arrimo walaac leh oo xagga qaanuunka ah, iyadoo madax bannaanidii qaran ee si ku celcelis ah loo isticmaali jiray in hadda cudurdaar loogu yeelayo in la dhaafo qawaaniintii caalamiga ahayd ama la gees maro. Taana waxa ay meesha ka saaraysaa dhidibadii aas-aaska u ahaa nidaamkii qaanuuniga ahaa ee caalamka oo dhan lagu hagayay.
Waa gartay. Qodobka 51aad ee xeerka ama axdiga Qaramada Midoobay ayuu soo xigtay qabiilku. Muxuu dhigayaa qodobkaasi?
Axdiga Qaramada Midoobey waxau si cad oo aan ka leexleexad ahayn u mamnuucayaa in xoog la isticmaalo marka ay timaado xiriirka caalamiga ah, marka laga gudbo laba xaaladood oo qeexitaankeeda uu gaar yahay, sida ku xusan qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, in aan naftaada difaacaysa ama dal naftiisa uu difaacayo kow, iyo in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu qaraar soo saaro cad oo tilmaamaya in tillaabo la qaado. Axdiga Qaramada Midoobay qodobkiisa 51aad waxa uu xadidayaa waxa uu ku sheego in waddan uu isdifaaco. Xaaladaha waxaa ka mid noqon kara in ciidan uu soo weeraro hubaysan iyo in la ogolaado tallaabo ka hortag ah oo looga hortegayo in ciidan uu weerar soo qaadi rabo si looga baaqsado khatar jirta. Weerarka dowladda Maraykanka ee ka dhanka ah Venezuela, labadaas qodob oo la sheegay midna kuma qotomo, waa gees marsan yihiin waxa uu sameynayo Maraykanka dhammaan xeerarka la yaqaano ee Qaramada Midoobay iyo lifaaqida. Venezuela weerar hubaysan kuma aynan qaadayn waddanka Maraykanka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobena ma uuna soo saarin qaraar uu ku ogolaanayo in tallaabo military waddanka laga qaado Venezuela. Andacooshaha la xiriirta in ay ka hortegaysa dowladda Maraykanka burcad mukhaadaraadka baac mushtariya ama waddan in lagu shabadeeyo inay tahay dowlad mukhaadaraadka baac mushtara ma aha mid cudurdaar u yeeli karta ama qaanuunka xaggiisa marka la fiiriyo loo isticmaali karo awood military marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga ah. Bayaan lagu taariikheeyey December 24-keedii 2025-ka ayaa khabiirada xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ku tilmaameen in Maraykanka go'doominta xagga badda uu kusoo rogay waddanka Venezuela uu ka mamnuucay uu mamnuucayo in xoog la isticmaalo marka la fiiriyo qodobka labaad firqadiisa afaraad ee Axdiga Qaramada Midoobay, qaanuunkana ay khilaafsan tahay in dagaal lagu qaado waddan sida ku qeexan axdigii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee soo baxay 1974-tii. Qawaaniinta waxay sidoo kale aad ugu nuxnuxsanayaan go'doominta in ay waxyeello u geysanayso xuquuqda shacabka Venezuela, oo ay ka mid tahay xaqa ay u leeyihiin inay noolaadaan, xaqa ay u leeyihiin inay caafimaad helaan, xaqa ay u leeyihiin inay horumarkooda ka shaqaystaan. Marka waxaas oo dhan lasoo xorxooriyey, howlgal military oo ka dhana waddanka Venezuela waxa uu taagan yahay fal xadgudub ah oo qawaaniinta khilaafsan, yaraysanayana mamnuucidii xeerarka caalamiga ah ee axdiga Qaramada Midoobay ku xusnaa oo mamnuucayay in xoog la isticmaalo.
Waa gartay. Hadda xooggaas la isticmaalay waxaaba ku sii jirtay in lasoo watay oo lasoo xiray madaxweynihii waddankaasi. Qawaaniinta maxay ka qabaan arrinkaasi?
Xarigga iyo soo wareejinta madaxweyne dal xukumaya oo waddan kale uu la soo wareego iyadoo aan madaxweynahaasi la marin nidaamka qaanuunku ogol yahay ee musaafurinta waxaa weeye laba xadgudub oo ka dhana qawaaniinta caalamiga ah. Waa mare waxay xadgudub ku tahay madax banaanidii waddanka Venezuela oo ka hadlayey in xadgudub lagu sameeyey qawaaniintii siinaysay sarkaalkan ama madaxweynahan lasoo qabtay in uu ka reeban yahay in uu leeyahay in lagu qaado dembiyo ama xasaanad uu leeyahay. Marka xeer hoosaadyada qawaaniinta caalamiga la fiiriyo, waxaa la xaqiijinayaa in maxkamadda dembiyada caalamiga xarigga qof lasoo xirayo loo baahan yahay warqad ruqso ah, sidii 2022-kii. Madaxda waddan uu leeyahay waxa ay leeyihiin Xasaanad buuxda oo ka reeban in faldambiyeed lagu soo oogo inta ay xafiiska hawshiisa hayaan ama uu madaxweynaha yahay. Maduro xarigiisa iyo soo wareejintiisa waddanka Maraykanka loo soo wareejiyey, halka isaga oo weli ah madaxweyne, ay tahay xadgudub ka dhan ah mabaadi'dii caalamiga ahayd ee xasaanadda siinayay. Howlgalkaasi waxa uu ka dhacay ama lagu fuliyey qaab ka baxsan qawaaniinta iyo iskaashiga maxkamadaha, mana aha musaafiriin qaanuuni ah. Waxay ahayd mid xoog military lagu meelmariyey, waxayna abuurtay xaalad waa yeeli karaa ah. Marka la fiiriyo arrimaha xuquuqda aadanaha, arrintan waxay keenaysaa walwal weyn oo la xiriira in laga leexday qawaaniintii iyo qofka inuu xaq u leeyahay in uu isdifaaco, isla markaasna la saaro maxkamad cadaalad ah. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeye, Maduro ma aha nin ay maxkamad dambiyada caalamiga ay raadinaysay ama warqad ay soo saartay lagu soo xiro. Tallaabadan Maraykanku uu qaaday sidaa daraaddeed waxa ay ku salaysan tahay go'aan u gaara Maraykanka oo ah waddan ajnabi ah. Ma aha arrin qawaaniinta caalamiga laga aqoonsan yahay falka uu Maraykanku dhaqaaqay. Waxa weeye waa yeeli karaa iyo awood baan leeyahay.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeeya markaa falcelinta arrintan la xiriirta, Maxamed?
Falcelinta howlgalkan ayaa noocyo kala duwan ah. Inta badan go'aan la isku raacsan yahay oo midaysan lama qaadan. Dhowr wadan oo ka mid ah dalalka Latin America ayaa cambaareeyey weerarkaasi lagu qaaday waddanka Venezuela oo lagu soo xiray madaxweynaha Venezuela, halka kuwo kalena ay soo saareen cambaareyn xadidan iyo digniin xadidan oo ereyadeedu ay maldahan yihiin. Caalamka oo dhan marka la fiiriyo, jawaabta wadamada waaweyn ay qaateen waxay muujinaysaa inay isxakameeyeen halkii la isla xisaabtami lahaa. Marka xagga Qaramada Midoobay la fiiriyana, walwal ayaa la muujiyey, laakiin tallaabooyin wax ku oola oo la qaaday ma jirto. Waxayna muujinaysaa sida ay u xadidan yihiin hay'adaha caalamiga ah marka ay timaado in ay ka hortagaan tillaabo Maraykanku uu qaaday oo ah xoog sheegasho.
Waa gartay. Wuxuu ku soo gabagabeeyey qoraagu arrintan saameynta ay ku yeelan karto qawaaniinta caalamiga ah. Inoo faahfaahay halkaas, Maxamed.
Arrintan dhacday ayaa keenaysa su'aalo fara badan oo qoto dheer oo la xiriira mustaqbalka qawaaniinta caalamiga ah wixii ka dambeeyey 1945-tii. Axdiga Qaramada Midoobay ayaa la naqshadeeyey ama la sameeyey si loo hor istaago in lagu noqdo caalam wax lagu muqiiniyo iyo kala iyo isqabsasho. Weli faragelinta lagu sameeyey waddanka Venezuela iyo afduubidda madaxweynihii waddankaasi ka talinayay ayaa waxay u taagan tahay in dagaal toosa lagu qaaday aragtidii Qaramada Midoobey iyo qawaaniintii Qaramada Midoobay ay ku taagneyd. Haddii loo dulqaato, ayuu leeyahay qoraagu, waxay u taagan tahay inay dardar gelin karto in madax banaanida dalalku ay meesha ka baxaan, ay caadi noqoto in waddan walba waddanku uu rabo militarigiisu inuu farageliyo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay khatar geliso mabaadi'dii iyo mas'uuliyaddii difaacidda, waxaana isbeddel uu ku imaanayaa loona isticmaalayaa awoodo gaara si loo ilaashado istaraatiijiya gaara. Marka laga fiiriyo arrimaha xuquuqda aadanaha, in xoog lagu soo kaxaysto madaxweyne waddan uu leeyahay waxa ay yareysanaysaa qawaaniintii damaanad qaadayay cadaalad wanaagsan iyo maxkamad cadaalada. Ugu dambeyntiina dacwadani waxa ay yareysan doontaa kalsoonida lagu qabo qawaaniinta caalamiga laftirkooda iyo xeerarka Qaramada Midoobay. Haddii loo dhaafo oo aanan laga hortegin waxa uu Maraykanku sameeyey.
Waxa ay hordhac u noqon doontaa ama ku dayasho wadamo kale inay raadiyaan in ay cadowgooda siyaasadeed ee dibadda ah ay xoog u sheegtaan. Su-aasha dhexe ama xudunta ah waxa weeye, buu leeyahay qoraaga, ma jiri doono tallaabo qaanuuni oo la qaado, hase ahaatee xeerarkii caalamiga ah ee weli jiray ama adduunka ayaa hadda waxa uu galay meel qawaaniintii caalamiga oo dhan meel la iska dhigay, waxaana hadda loo dalbaday cududaada maal haddii aad doonayso in aad dantaada ka gungaarto. Waana arrin khatara siduu khabiirka hadalku dhigay.
Waa gartay, Maxamed. Qoraaga warbixintiisa waxaa ka muuqata in la iskala tegey qawaaniintii caalamiga ah oo hadda dib loogu laabanayo qawaaniintii duurjoogta si hadalka loo dhigay. Yay u darantaha marka arrintani?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, waa su-aal meelo badan taabanaysa. Waxa weeye qarnigii lasoo dhaafay ee 20aad dagaal faraha laysaga gubtay ayaa wadamada Yurub dhex maray. Dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka, Jarmalka ayaa wuxuu damcay inuu wadamo badan xoog ku qabsado. Dad badan ayaa ku daatay. Yurub waddan aanan dhib ku gaarin ma jiro. Hadda qarniga 21aad, 100 sano kadib, qawaaniintii lagu soo caanamaalay dagaalkaas kadib ayaa hadda liiqliiqanaya oo khatar ku jira. Maraykanka ayaa waxa uu noqday baarqab aan cid hor istaagi karta jirin. Marka la fiiriyo wadamada qaar waxaa lagu sameeyey Ciraaq, Afghanistan, Panama, Soomaaliya, Vietnam, liiska ilaa ay 30 dal ayuu gaaraya. Markii hore Maraykanku waa xeelaysan jiray oo golaha ammaanka iyo xeerarkiisa ayuu isticmaali jiray. Hadda Maraykanku banaanka wuxuu la soo istaagay xoog mutuxan iyo xoola waddan islaameed leeyahay inuu qarameeyo oo la wareego. Qawaaniintii caalamiga ahaa iyo xiriirkii caalamiga ahaa hadduu meesha ka baxo, adduunka waxaa ku nool 8 bilyan. 8da bilyan ee adduunka ku nool waxa weeye Yurub iyo Maraykanka waa 44 dal weeye. Belarus iyo Ruushka laguma daro, waa ka yar yihiin 1 bilyan. Adduunka haddii uu duur noqdo oo laysmaago, dadku waxay ku badan yihiin Asia, Africa ama wadamadan iyo Latin America, wadamadan koonfurta loo yaqaano. Haddii adduunku uu duur noqdo oo la islaayo, waxa weeye tiradu waxay keenaysaa culays aada u weyn. Culayska ay keentana waxaaba dhici kartaba in dad badan oo qaanuunka gees maraya inay dan ugu jirto inay qaanuunka ilaaliyaan. Inta kale waktigaan u deynaynaa iyo waayaha, laakiin sida khabiirado dhan hadalka ay tilmaamayaan, qarniga 21aad uma fiicna wadamada reer galbeedka. Awooddoodii, xoolahoodii, xooggoodii, dadkoodii intaba waa sii gurayaan. Haddii ay ayagoo guri muraayada ku nool ay dhagax tuur bilaabaan, uma fiicna sida ay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan.
Waa hagaag, waqtigii waayaha ayaan u deynaynaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.